Mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo kormeeray xarumo walbarasho iyo caafimaad oo laga hirgeliyay magaalada Baydhabo, waxaana si loogu talagalay dadka danta yar. Wasiirada wasaaradda qorsheynta walbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, maamulka degmada Baydhabo iyo guddoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha Koonfur Galbeed yaa ku mid ahay mas'uuliyiinta geeka booqashada kasaadi xarumahan cusub. Booqashada kureed mas'uuliyiinta way kulan gaar ah ka qaadeena xarunta wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed ku mahadnaqay mashaariicda horumarineed ee lagu hirgeliyay magaalada Baydhabo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhinaca amniga iyo siyaasadda Isaaq Maxamed Cali Teegaab iyo wasaaradda dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo Midowga Afrika ku mahadnaqay ku jawaabowga baahida shacabka.
Maadaama magaaladii bilaarati oo dadsheen iidan badadaan, baahooyin badanna ku jiraan, inaynan sii kordhiyo may diyaaran intaa degmada Baydhabo inay dhul biido wal alwalay dhul aleen baahdo diyaar ku ata. Dhinaca amniga ina saas oo kale gacan ku jeysadaan hamiigee aan teegagna dhul kast meel kasta oo leen baahdoona dhulshee diyaar ay dowlad maamulka degmada Baydhabo biyaaw. Taasna may baa siin sheega diyaaran noqota. May codsadaana inay eed barnaamijkan waxaa taran leey populationkii beridka ka noolayay eed an badanyi, baahooyin badan ku jarto, inanan kordhiyo. Taasna codsadaan ma ka dheeraadaw. May diyaaran anaha dhawaayana gacmo furan ha ka dhawaayana mashaariidan degmada Baydhabo lagu soo inanan kordhiyo eedan codsadaan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Axmed Midow Nuunow Axmed Baashi iyo kuwarbi muhiimadda iyo mashaariicdan in leeyihiin Koonfur Galbeed.
Maantay waxaa inta isugu nimaanay oo ka horreysay fadhigan in aan booqasho ku tagno kormeer ah mashaariic ay AMISOM fulisay oo ka mid ah xarun caafimaad ama MCH iyo iskuul dugsi hoose ay ka fuliyeen xerada qaxootiga ee Xanaana agteeda. Xaruntaas iskuulkaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan caruurta iyo dadka degan xeradaas qaxootiga. Projectigan oo soo bilowday muddo hore, haddeer wuxuu marayaa meel fiican oo dhammaystiran, waa la dhameeyey. Hadda keliya waxaa noo dhiman qalabeyntii in MCH-kana la qalabeeyo, iskuulkana la qalabeeyo si ay u noqdaan inay kuwa laga faa'iidaysan karo. Wayna ballan qaadeen bishan na soo xigta in oo qalabkii la dalbay oona la keeni doono. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo AMISOM dadaalka ay ku bixinaysa mar walba in ay caawiso dadka u baahan caawitaanka. Waxaa kale aan rabaa inaan u mahadceliyo wasiiradii iyo commissionkii iyo xafiiskii oo maamulka degmada oo gacan weyn ka geystay, maamulka degmada khaasatan oo dhulkii lagu dhisay bixiyey, wasiirada waxbarashada iyo caafimaadka ay dalabaada ka imaaday iyo u gartay in meeshaas xaruntaas laga fuliyo oo garab weyna ka qaatay, iyo commissionka oo shaqadiisaba ay tahay in dadka oo barakacyaalka wax walba loo qaban karo loo qabto si ay u helaan nolol la mid ah tan oo dadka caadiga ay ku nool yihiin. Waxbarasho haddii ahaan lahayd, caafimaad hadduu ahaan lahaa, biyo nadiif haddii ahaan lahayd, amni hadduu ahaan lahaa. Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Ilyas Cabdulaahi, raadiyaha iyo telefishinka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.